Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadaalada uu gelinayo sidii dalkan ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka kulanka golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Waxaana lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho kulan wadatashi ah uga furmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxdu waxa ay ka arrinsan doonaan arrimihii ugu dambeeyay ee doorashooyinka. 27-dii bishii hore ayay ahayd markii isla magaalada Muqdisho ay ku saxiixeen heshiis ay arrimaha doorashooyinka ka gaareen, iyagoo waqtigaas isla gartay in muddo 60 cisho ah lagu soo afjaro hanaanka doorashada, arrintaas oo aanan fari ka qodnayn. Waxaana jira khilaaf xooggan oo haatan soo kala dhex galay maamulada dalka qaarkood iyo madaxda sare ee dalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.